Waxaana taas garab marsan qaabka dadkeenu ay sekada u bixiyaan. Seke la tafaariiqeeyey oo nafta laga qaaday baa dadkeenna gaadha. 50 50 doolar iyo 20 20 iyo 100 100 buu qaybinaya. Sekada waxaa la rabaa inay dad faqriga ka saarto. Qaabka inagu aynu bixino dad faqriga kaga saari mayso. 40 sannadood ka hor baa laga yaabaa kuu sekada siin jiray weli inuu siinayo. Waayo wuxuu siinaya waa waxaan maalmalo dhaaf ahayn. Marka hada jeer dadka ganacsata waxaan kula taliyaa sekadooda si ay waxtar u yeelato, ay dad faqriga uga saarto, inay jejebinta badan ka daayaanoo waxaan idhaha haddaad 30,000 oo doolar bixinaysaan, war saddex qof oo wax ku soo saari kara kala siiya, sanadka dambe seka bixiyayaal iyaguna noqda. Laakiin 50 50 baad u qaybisa wixiiba maxay tari? Waa haaf beriise halkiisunbuu taagayo sanadka dambe inaad kusoo gaadhaysa haddaan Ilaahay dee arsaaq meel kale uga keenin. Marka waa masale muhiima taasina.